الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walba soo dhawaada nimankan reer Galaadiga ah oo muqaawiirta ah, Muuse, waxaan leeyahay Daahir Muuse iyo Jamaal Duraan. Maxaad leedihiin dadkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan islaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, meeshaan aad aragtaan Ilaahay halkaasay markooda hore deganay. Meesha sidaa u eg bay deganay markooda hore. Annagoo Galaadi degan waan garan weynay inaan gurigan ka bedelno, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamadeena ku nool baa garatay inaan ka bedelno. Waad aragtaan hadda halkaas dhismihiisa maraya. Shalay bay hadda maanta la bilaabay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Insha Allah markuu gurigaas wareegana, insha Allah waxaa baa loo tarkiisi doona, waa arki doontaan gurigaas loo sii doono. Aad baan u salaamayaa ciddii arrintaasi ku lug lahayd iyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaan. Ilaahay ajri xasanaad ka siiya ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal ma dhibno, waxaa yiri Jamaal, gurigaani wuxuu guri Xaali Cagacade Ilaahay uu soo diray Queen MS ama Malyuun Xaaji Maxamed. Waxaa weeye marka guriga hadda wuu socdaa, kala bar buu marayaa, indhihiinaad ku aragtaan. Si wanaagsan bay shaqada u socotaa. 2 beri buu intaa ku gaaray. Ilaahay idankii asbuuc ama 10 beri wax ka yaran kusoo jarmaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta iyo dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay inay caawiyaan walaalahooda dhiban oo masaakiinta ah, kuwa waalan, kuwa curyaanka ah, kuwa maskaxda ka jiran, kuwa baahiyaha kala gedisan qabo oo waxa la yidhaahdo awoodi waayey inay nolosha sida bini aadamka u nool yahay ay u noolaadaan. Qof walba waxa uu ku nool yahay asagu oo Ilaahay siiyey caafimaad iyo cood iyo awlaad iyo hanti iyo waxbarasho iyo cilmi iyo caqli iyo nolol iyo nabad baas Ilaahay awooda asagaba kaa la midka oo naafadaahi inuu siiyo. Laakiin Ilaahay baa kana saan u gartay inuu ladnaanta gaaro, kana uu gartay inuu curyaan ahaado ama caafimaad beelo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa tanna wixii aad ku caawin kartaan inaad ku caawisaan, inta kale oo caawinta u baahanna inaad caawisaan. Gurigina wuu socdaa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed u sugnaatay, laakiin waxaa gartay waan aad ugu mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa, uguna hambalyaynaynaa Malyuun Xaaji Maxamed, Maama Malyuun. Ilaahay khayr badan ha siiyo, cadowgeedana Allaha qabto. Waxaan ognahay in cadow badan jiro, colaad badanna jirto, laakiin annaga colaadda qofkii wuxuu yidhi ninkii magaalo u carooday oo adigaa og, cid kuma oga. Qofkii hadda cuqdadu ku jirta ama colaad ku jirta dee cidba uma oga. Waa la dul marayaa Ilaahay iidankiis. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba masaakiinta ha la caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Injineer Mahad baan kusoo dhaweynayaa. Injineer Mahad.
Injineer Mahad oo ah ninka magaalada injineerka ugu sarreeya. Injineer Mahad, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waana salaamaya salaanta Islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigan waa xaali Cagacadde baa loo dhisayaa. Waxaa dhisaysa Maama Malyuun baa dhisaysa, ina Xaaji Maxamed Cabdilla Cali. Ilaahay xasanaadkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedaba ha weyneeyey. Intaas waa in duco. In kale waxaan leeyahay, sida hadalka nimankii ka horreeyaa dhameeyey, sidaasaa laysu taageero. Annaga oo ah 300,000 oo qof oo halkaa joogna yaa sandaqadda inaan ka bedela garan wey. Waxay noqotay Malyuun Xaaji Maxamed Cabdillah Cali Feer oo ka timid Maraykan inay ka bedesho oo guri dhagax loo dhiso. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Wixii necebna waa necebna, karaamadeedana Allah weyneeyey, sharafteeda dhista, sharafteeda Allah dhiso. Waanayna salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Guriga waa ujeedaa sida loo dhisay. 3 beri baa hadda la dhisayaa. Maalintii ugu horreysay waa idin tusnay, maantana waa kana saas u dhammaaday. Injineer Mahad, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo wiilasha la shaqaynaya. Aad bay ugu dadaaleen gurigan inay si dhaqso leh u dhammeeyaan. Insha Allah waana rajaynayaa haddii gacan iyo codba laydinka helo inaan masaakiin badan baa Galaadi joogtee ama magaalooyin badan oo adduunkaa joogta inaan wax u qabanno.
Wax aan qof dhibinin, wax qof dhiba ma dhibaan qabiil, ma dhibaan qaran, ma dhibaan Soomaalinimo, ma dhibaan. Annagoo dhan waa u qaban karnaa, waa saacideyn karnaa. Waddanka waxaa inoo jooga injineero, waxaa inoo jooga dhalinyaro badan oo aad wax u dhisto magaaladan joogtaa jirta oo fara badan. Halkaan dhalinyaro badan baa ku jirta, aad bay u ototaynayaan siday gurigaas durba u dhammayn lahaayeen. Wax badan inaan ka qabanno oo aanu xooggeenna iyo caqligeenna iyo maalkeennaba meel fiican oo mustaqbalkeenna ajar aan ka helayno inaanu gelinno baan idinka rajaynayaa. Waa anigoo Maama Malyuun ah oo halkaan ay ila taagan yihiin Jamaal Duraan, Injineer Mahad, dhalinyaro kaloo fara badan, Daahir Muuse oo ah nin aad isna ii garab istaagay, iyo Jamaal oo ah ninka anigu meesha waa iska soo booqdaa mooyaane gacanyaraha meeshaan xilkeeda oo dhan igala wareegay, iyo Injineer Mahad oo hadduusan joogin waxba noo hirgaleen, oo aad iyo aad iyo aad u dadaalay, iyo ragga la shaqaynayaba in ay meeshaas kor u kacdo oo ay gaarsiiyaan within week ama 2 weeks inay ku dhammeeyaan gurigan. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclahay. Meel kastaad joogtaanna waxaan idin leenahay codkiinna iyo caqligiinna iyo coodkiinna intaba hala helo. Waa anoo Maama Milyuuna ogolaadi jooga. Maanta wasiirkayagii xataa waa joogaa magaalada. Magaalada waa shidan tahay, xisbiyadii baa dhooban, doorashadii baa socota. 7 beri baa kaartaan u malaynayaa doorashada. Doorasho khayr leh, nabad iyo barwaaqaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadka mas-uuliyiinta noo hayana inay dad wanaagsan oo dadka fiiriya inay noo noqdaan baan rajaynaynaa. Wixii ka qaldanna innagaa ka saxayna, waxay ku wanaagsan yihiinna annagaa ku boorinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.